Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaali ayaa ka qayb galay munaasabad koob iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaanta ee kasoo gabagaboomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba. Koobkan bisha barakaysan ee Rabadaanta uu maalgeliyey wasiirka duulista hawada ee gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel ee ka dhisan gudaha magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadii guddoonsiinta koobkaasi oo ka dhacday hoteelka caalamiga Isha Caynaba ugu horreynba munaasabadaasi ka waa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, kaasi oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee koobkan uu soo maray, isagoo si weyn ugu mahadnaqay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka uu tilmaamay inuu deeq dhanka qalabka iyo agabka kala duwana uu ugu deeqay sanadkii saddexaad sidii koobkan uu qabsoomi lahaa.
Runtiina koobka, sida horeba loo sheegay, marar horena u sheegnay, waxaa markii saddexaad degmooyinka Oog iyo Caynaba ka dhigay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtiina aan aada ugu mahad. Runtiina wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saraar ayaa labada degmo ka fulinaysay. Labada kooxood ee finalka isugu yimi ciyaartii finalkana ay ahaayeen kooxaha ku kala ciyaara u ciyaarayay ama shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca hoteelka Isha Caynaba.
Talabaad, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhallinyaradii ciyaartay koobkan Ramadaanka oo ay ugu horeeyaan kooxda Isha Caynaba ayaan wada ciyaarnay, iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Annana haddaanu duduqitida nahayo waayeelkii inaanu isla kiin gara taagno wixii horumara iyo wixii yani wax keena wanaagba oo loo baahan yahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Farax iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale ballan qaaday in sanadkan ay ku dadaalayaan sidii xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar uu kaalin muuqata uga gaadhi lahaa tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayo inay dhowaan ka bilaabmaan gobolada Togdheer iyo Awdal.
Bacda salaan, aad iyo aad iyay farxad noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno koobkan ciyaarihii Rabadaanta ee fiinalka ay isugu soo baxeen labada kooxood ee Somtel iyo Isha Caynaba. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaanu idinkala soo qayb.
Waxaa kaloo soo dhaweynaya, insha Allahu bismillahi kariim, oo aan idin ballan qaaday, muxuu ah, halkan ka dhawaajinaya wax kasta oo daayarta iyo ciyaaruhu ku toosayaan dhinacaygaan ka taagana, dhinacayga ayaan ka taagana, insha Allahu bismillahi kariim. Haddii aynu gaadhno oo naftuna gaarsiiyo, waan kala qayb geli doonaa, insha Allah.
Jaamac Boodacade, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta.